Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa wareegta rasmi ah ku magacaabay golaha wasiirada cusub ee maamulkaas, sida lagu baahiyey telefishinka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe ayaa sheegay in magacaabistan lagu saleeyey qodobada dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana looga gol leeyahay dardargelinta howlaha, xoojinta hanaanka maamulka iyo kor u qaadida adeegyada loo fidinayo bulshada. Golaha wasiirada cusub ayaa ka kooban mas-uuliyiin loo magacaabay wasaaradaha kala duwan ee maamulka, kuwaas oo la filayo inay door muhiim ah ka qaataan hirgelinta qorshayaasha horumarinta amniga, dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo dib u habeynta hay-adaha dowladeed. Wareegtada ayaa sidoo kale lagu magacaabay wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno ka howlgeli doona wasaaradaha kala duwan si loo xoojiyo hufnaanta shaqada dowladda iyo dardargelinta fulinta barnaamijyada horumarineed ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Magacaabistan ayaa qeyb ka ah dadaalada maamulka Koonfur Galbeed uu ku doonayo xoojinta hay-adaha dowladeed iyo dardargelinta adeegyada shacabka, iyadoo la filayo in golaha wasiirada cusub ay si rasmi ah u bilaabaan gudashada waajibaadkooda maalmaha soo socda.